Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeennana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo kulan gaara iskugu keenay madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo labaduba ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Maxaa looga wada hadlay kulankaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Yarey oo ka hortimid hadalkii madaxda dowlad goboleedyada ee ku aadanaa in aan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo coda. Taliyaha guud ee ciidamada milatariga ee Somaliland oo hanjabaad u diray wasiiro ka tirsan maamulka Puntland uguna baaqay in ay si degdega uga baxaan magaalada Buuhoodle. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shir uu yeeshay urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya. Dowladda Iiraan oo daldashay nin macluumaadka hubkeeda u basaasi jiray dowladda Maraykanka. Dowladda Itoobiya oo si qarsoodiya u bilowday biyo-xireenka webiga Niil xilli ay wadahadal kula jirto dowladda Masar. Iyo maamulka magaalada Garowe ee xarunta Puntland oo ka horyimid xaraash lagu sameynayo xarunta baarlamanka Puntland ee magaalada Garowe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha wadali ogolaaday. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeba ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu khilaaf ba'ani kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Kulankani gaarka ah ee dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu martigelinaya shirweynaha wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kulanka labada mas-uul ayaa horudhac u ah shirweynaha la filayo inay iskugu yimaadaan madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxda dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo xaalada siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Axmed Madoobe ka xog waraystay xaalada guud ee maamulka Jubbaland, waxaana uu warbixin kooban ka siiyey Axmed Madoobe ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday maamulka Jubbaland ee dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Kheyre iyo Axmed Madoobe in xalay dhalay laga noqdo khilaafaadkii horay uga dhex jiray mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo soo bilowday dabayaaqada sanadkii tegay ee 2019, markaasi oo doorashada madaxtinimada laga qabanayay maamulka Jubbaland, waxaana doorashadaasi ay noqotay mid ay aada ugu kala fogaadeen Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Laakiinse kulankani ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee dhex mara mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka maamulka Jubbaland. Intii uu socday kulanka waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday inaan dib loo eegin waxyaabihii hore, laakiinse haatan horey loogu sii socdo jawiga siyaasadeed iyo sidoo kale wada shaqayn dhex marta maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa labaduba u tagay magaalada Dhuusamareeb shirweynaha dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo qorshuhu yahay in lagu jaangooyo doorashooyinka kusoo fool kale dalka Soomaaliya iyo qaabka ay u dhacayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu sidoo kale kulamo kale la qaato qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ee jooga magaalada Dhuusamareeba, waxaana sidoo kale ku wajahan magaaladaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo goobjoog ka noqon doona wejiga labaad ee shirweynaha Dhuusamareeba. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tegay magaalada Dhuusamareeb isagaoo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sheegtay in Deni uu Puntland ugu laabtay ka qaybgalka aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faaraxa iyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Maxamed Cabdi Xaashiya. Deni ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Dhuusamareeba marka uu soo dhammaysto arrimaha uu haatan dib ugu noqday magaaladaasi Garowe. Haddaba ee saaxiibayaal, waxaa xusid mudan ee in warkani ku saabsan in mas-uuliyiinta Soomaaliya waa tahay ee daawadayaal. Haddaba waxaa xusid mudan in horay Garaad TV aynu uga baahinay safarka ay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ku tagayaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana waqtigaasi aynu soo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Haddaba dhowr jeer ayaynu sidaanu kale soo bandhignay xogo ka dahson warbaahinta Soomaalida, taasi oo ay dib ka ogaadeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana taasi ay tahay mid aynu dadaal dheer ku bixinno u kuurgelidda markaasi xaqiiqooyinka qarsoon, innagoo dhiirigelin ka helayna daawadayaasha inagu xiran markaasi. Waa tahay ee saaxiibayaal, haatanna waxaynu eegaynaa hadal ka soo yaray guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Marwe Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa ka hor timida go'aankii ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada ee dhowaan ku shiray magaalada Dhuusamareeba, kaasi oo ku aadanaa in dalku uusan haatan geli karin doorashooyin qof iyo coda. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ayaa sheegtay in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhici karto, islamarkaana aysan aaminsanayn go'aanka ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada ee ahaa in aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku waxay intaasi raacisay in arrimaha doorashooyinka dalka ay iyagu ku shaqo leeyihiin, islamarkaana aysan dib uga laaban doonin wixii ay kusoo dhimanayeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxda dowlad goboleedyada oo ku shiray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudugga ayaa sheegay inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda oo lagu qabto waqtigii loogu talagalay, iyada oo aan waqti dheeraada la siinaynin madaxda talada haysa. Warmurtiyeedka ay soo saareen ayay madaxdu ku soo jeediyeen in laga wada hadlo siyaabaha kale ee doorasho ay dalka uga qabsoomi karto, maadaama aysan haatan shacabka Soomaaliyeed u dareeri karin doorasho qof iyo coda, iyadoo uu yaryahay waqtiga ay haystaan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Laakiinse guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa horay baarlamanka uga hor sheegay inay dalka ka qabanayaan doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay kusoo gabagabaynayaan muddo 13 bilooda. Waxaana haatan gudoomiyaha guddigaasi Xalimo Yarey ay ku adkaysatay go'aankeedii hore ee ahaa inay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo coda, taasi oo ah mid ay si weyn u diidan yihiin madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Tani oo la hadlay warbaahinta ayaa hanjabaad u diray wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo uu sheegay in ay kusoo xadgudbeen dhulka Somaliland. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in tiro wasiiro ah oo ka tirsan maamulka Puntland ay ku sugan yihiin degmada Buuhoodle, waxaana ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxaan halkaasi, haddii kale ay gacanta ula tegi doonaan ciidamada militariga ee Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland waxa uu sheegay in wasiiradani ka tirsan Puntland ay shaqaaqo u yimaadeen magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay doonayaan inay iska hor keenaan dadka halkaasi ku dhaqan ee shacabka. Waxa uu sheegay in dhowaan Somaliland ay xalisay dagaalbeeleedyo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle, hase yeeshee wasiirada Puntland ay halkaasi u yimaadeen in ay dabka kusii shidaan, waxaana uu ka digay cawaaqibka ka dhalan karaa haddii ay wasiirada Puntland sii joogaan magaalada Buuhoodle. Hadalka taliyaha guud ee ciidamada Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ay sare Usii kacayso xiisada u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland ee ka aloosan gobolada Sool iyo Sanaaga, iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay xukuumadda Madaxweyne Biixi ay gaadiid dagaal iyo ciidamo kusoo daadguraynaysay deegaano ka tirsan goboladaasi. Somaliland ayaa ciidamo ku hubaysan gaadiid dagaal geysay deegaanadaasi xilli ay magaalada Buuhoodle ku sugan yihiin wafdi ka tirsan Puntland oo xiisada sii huriyey. Wararka haatan ka imaanaya gobolka Cayn waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland oo wata 9 gaadiidka dagaalka ahi ay gaareen deegaano ay sii marto wadada gasha magaalada Buuhoodle si ay halkaasi jidgooyo ugu dhigaan wafdiga Puntland ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Ciidamada Somaliland waxay sidoo kale ka hor istaageen wafdigani wasiirada ah ee Puntland in ay tagaan deegaanka Horufadhi oo qorshahoodu u ahaa in ay gaaraan wasiirada Puntland, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in israsaasayna ay xilli kooban socotay dhex martay ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland markii ay iska arkeen qaybo ka mida gobolka Sool. Xaaladda guud ee deegaanadaasi ayaa haatan degan, iyadoo xiisada labada dhinac ee ka dhalatay wafdigaasi ay cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana Somaliland ay ku goodisay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonto wafdiga jooga magaalada Buuhoodle haddii aysan degdeg uga bixin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir ay yeesheen dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaasi oo intiisa badan diiradda lagu saarayay xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya iyo saameynta COVID-19. Go'aamada ugu muhiimsan ee Soomaaliya khuseeya ayaa waxaa ka mid ahaa dalalka IGAD inay bogaadiyeen dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay doorasho qof iyo coda kaga hirgeliso dalka Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD waxay dhiirigelinayaan dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan in la hirgeliyo doorasho qof iyo coda, waxayna kusoo dhiirigelinayaan dhammaan dhinacyada inay ka qayb qaataan hanaankani taariikhiga u ah Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirkaasi IGAD. Dhinaca kale, wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu soo dhoweeyey warmurtiyeedkani ka soo baxay dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD oo uu shirkooda ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay meertada 36aad ee shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa ka warbixiyey hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u xakamaysay ugana hortagtay safmarka COVID-19 iyo saameynta xooggan ee xanuunkani uu ku yeeshay dalkeenna iyo geedi socodka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Shirkan oo ahaa mid madaxdu ay ka wada xiriirayeen mareeg gaar ah oo dhinaca internetka ah ayaa ku saabsanaa horumarka laga gaaray dadaalada xaluhelista colaadaha dalka Suudaanta Koonfureed, qorshaha dalalka IGAD ay ku wajahayaan COVID-19 iyo qodobo kale oo la xidhiidha arrimaha iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqan iyo dhaqaale ee dalalka gobolka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go'an tahay doorkeeda sidii xal waara loogu heli lahaa colaada dalka Suudaanta Koonfureed, isagoo bogaadiyey dhammaan dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda dalkaasi, waxaana uu ku dhiirigeliyey madaxweyne Salva Kiir magacaabista golaha wasiirada ee qaybta ka noqonaya qorshaha nabadda iyo dib u heshiisiinta Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD saameynta COVID-19 uu ku yeeshay Soomaaliya, waxaana uu bogaadiyey isku xirnaanta iyo wada shaqaynta heer gobol ee dalalkaasi. Si aynu u hubinno in xoghaynta IGAD ay si fiican ugu diyaargarowday dadaalada dibudhiska iyo soo kabashada ee dalalka urur goboleedka IGAD marka laga gudbo COVID-19, waa inaan dardargelinaa dib u habaynta hay-adaha dib u qaabaynta IGAD iyada oo la raacayo heshiiskii hore. Madaxweynaha oo muujiyey sida coronaviruska uu u saameeyey guud ahaan dhaqaalaha dalalka IGAD ayaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku iska kaashadaan sidii arrintaasi loogu heli lahaa xal waara.
Dowladda waddanka Iiraan ayaa daldashay shaqaale hore oo ka tirsanaan jiray wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi oo la sheegay in uu xog u dusiyey dowladda Maraykanka. Ninkani la daldalay oo lagu magacaabo Reza Asjaria ayaa la daldalay, sida uu wariyaasha u sheegay Xuseen Ismaaciili oo ah hafayeen u hadlay waaxda garsoorka ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in Reza uu xog u gudbiyey hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka ee CIA da, xogtaasoo ku saabsanayd hubka ama gantaalada casriga ah ee dowladda Iiraan. Reza waxa uu ka tirsanaa cutubka militariga u qaabilsan arrimaha hawada iyo diyaaradaha, waxaana uu howlgab noqday sanadii 2016-dii. Afhayeenka u hadlay dowladda ma uusan sheegin xilliga la xiray Reza Asjaria iyo sidoo kale wakhtiga ay socotay dacwadiisa ama xilliga xukunka lagu riday. Dowladda Iiraan ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay si gaara u ugaarsanaysay xubno ka tirsan dowladeeda iyo reer galbeedka, kuwaasi oo ay sheegtay in ay xogta hubka ee dalkaasi u basaasayaan Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa horay xukunno kala gedisan waxay ugu riday xubno ka tirsanaan jiray ciidamada wadankaasi oo ay sheegtay in lagu helay in ay si hoose ula shaqeeyeen waaxda CIA da ee dowladda Maraykanka. Dowladda wadanka Itoobiyana waxaa lagu soo waramayaa inay bilowday inay buuxiso biyo xireenka ay ka dhisayso webiga Niilka, xilli aan weli heshiis rasmiya laga gaarin khilaafka ka dhashay buuxinta biyo xireenkaasi. Sawiro lagu qaaday satellite-ka intii u dhaxaysay 27-kii Juun ilaa 12-kii bishan ayaa muujinaya in dowladda Itoobiya ay bilowday inay buuxiso biyo xireenka, waxayna sawirada sidoo kale muujinayaan biyo xireenka oo buux dhaafay. Dowladda Itoobiya ayaana ka gaabsatay inay ka hadasho sawiradani cusub ee lagu qaaday satellite-ka ee muujinaya inay bilowday buuxinta biyo xireenka Niilka, xilli muranka ka dhashay arrintaasi uu ka dhex taagan yahay dalalka Itoobiya iyo Masar. Warkani cusub waxa uu soo baxay xilli uu guuldarro kusoo dhammaaday wadahadallo saddex geesood ah oo ay muranka biyo-xireenka webiga Niil ka yeesheen dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo arrintaasi ay xiisadeedu ka dhex jirto. Dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegtay in bishan ay buuxinayso biyo-xireenka, waxaana dowladda Itoobiya biyo-xireenka ka soo galaya dhaqaalo badan, halka Masar ay ka cabsi qabto inay biyo-xireenkani saameyn ku yeesho webiga Niilka oo ay ku tiirsan tahay nolosha shacabka dalkaasi Masar. Saddexda dal ayaa dhowaan sheegay inay ka go'an tahay in heshiis saddex geesooda laga gaaro xiisada webiga Niilka, inkastoo dowladda Itoobiya ay ku celcelisay in ay ka go'an tahay mar kasta inay ka dhabayso biyo-xireenka si uu ay doonayso inay malaayiin qof oo reer Itoobiya koronto uga dhaliso. Laakiinse Masaarida ayaa si weyn uga cabsi qaba tallaabada Addis Ababa, waxaana ay ku goodiyeen dhowr jeer in ay qaadi doonaan tallaabo milatariya haddii Itoobiya ay ka baaqsan weydo dhismaha webigaasi. Waxaana dib u kulmay gudiyada farsamada ee saddexda wadan, kuwaasi oo isku afgaran waayey kulankoodii ugu horeeyey kadib markii dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay in loo ogolaado buuxinta webiga Niilka, kadib markii ay sheegtay inaan wax dhibaato ay uga imaan doonin dowladda Masar iyo Suudaan tona. Laakiin guddiga Masaarida ayaa si weyn ugu gacan sayray dalabka guddiga farsame ee xukuumadda Addis Ababa, waxayna ay sheegeen in qorshaha kaliya ee dowladda Masar ay doonayso ay tahay in Itoobiya ay joojiso dhismaha ama biyo xireenka webiga Niilka. Ugu dambayntiina, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Garowe ee xarunta Puntland, Axmed Siciid Muuse, ayaa si rasmiya uga horyimid qorshe ay wadaan xildhibaanada baarlamanka ee dowlad goboleedka Puntland oo la sheegay inay ku xaraashayaan xarunta ay ku lahaayeen magaaladaasi Garowe. Duqa ayaa diiday inay awood u leeyihiin inay iibiyaan baarlamanku, oo uu sheegay in ay u deganaayeen si kumeel gaara, islamarkaana uu dhulku yahay mid dadweyne oo ay degmadu mas-uuliyadeeda leedahay.
Xarunta baarlamanku uu degan yahay waa hanti dadweyne oo degmada Garowe leedahay. Baarlamanku si kumeel gaara ayuu ugu sii shaqaynayay inta uu xarun rasmiya ka yeelanaya, ayuu yidhi duqa magaalada Garowe. Sidaa awgeed awood uma laha inuu iibiyo. Qoraal rasmiya ayaan u diraynaa madaxda dowladda si xarunta loogu soo celiyo gacanta degmada, maadaama baarlamanku uu ka maarmay, ayuu daba dhigay. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamanka Puntland ay sheegeen inay iibsanayaan xaruntooda ku dhex taalla magaalada Garowe, islamarkaana ay u guurayaan xarun ka baxsan magaalada oo halkaasi looga dhisayo, si goobtaasi ay u noqoto mid laga ilaalin karo amniga xarunta baarlamaanka ee Puntland. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas. Nabade ugu dambeeya.